Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idil ahaantiinba, warkiio fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda magaalada Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo oo ugu maqnaa gobolada dalka. Sida uu kusoo waramayo wariyaha wakaaladda wararka ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaha madaxtooyada Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar ku marayay gobolada Gabiley, Saaxil iyo Togdheer ayaa munaasabadaha kala duwan kaga qayb galay ololaha doorashada, waxaana uu madaxweynuhu ka jeediyey fagaarayaasha magaalooyinkaasi khudbado kala duwan oo ku saabsan in doorashada ay si weyn uga qayb qaataan dadweynuhu iyagoo ilaalinaya nabadgelyada, amniga iyo kala dambeynta. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada dadweyne aad u tiro badan kala qayb galay degmada Wajaale. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu khudbad u jeediyey taageerayaasha xisbigaasi oo uu ku wajahnayd in xisbiga taageerada ay u muujiyaan ay sii liblaabaan. Mudane Cabdirasaaq, aan idhaahday weriye Cabdirasaaq Xasan Afgaab ayaa warkaasi inoo haya. Raallihaada dhegeystayaal, aan qodobka warkaasi ku celiyey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada dadweyne aad u tiro badan ka qayb galay degmada Wajaale. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu khudbad u jeediyey taageerayaal xisbigaasi ka tirsan, kuwaasi oo isku soo baxa cududa taageero ku muujinayey magaalada Wajaale. Cabdirasaaq Xasan Afgaab ayaa warkaasi inoo haya.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa maanta soo gebagabeeyey ololihiisii doorasho oo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka, iyada oo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Waddani isku soo bax ay ka sameeyeen magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Khudbaddaasi oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaa hadalladii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Waxaynu rajaynaynaa raggaa soo xusheen iyo hablaha soo xusheen oo weliba la tababaray inay waajibkooda gutaan oo ay xafidaan in doorashadu si wanaagsan u socoto, inay codka Waddani ilaaliyaan, inay ilaaliyaan goobtaasi inaan wax musuq maasuqi. Muraaqibku xaq buu leeyahay hadduu arko wax dhiba inuu dacwad ka soo gudbiyo sanduuqa, laakiin waa inuu fahamsan yahay waajibaadkiisa, waana inuu soo raaciyaa sanduuqa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaya, waa maalin Jimcee, in musharaxiinta halkan ka wada muuqda intaynala joogtay iyo intaynala jooginba inay guulaystaan. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, reer Wajaale ha noolaadeen. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku jira in magaaladani waxay mudantahay laga dhigo. Waan lugaynayey hadda, waa caasimadii ganacsiga. Waddadii aan lugaynayey bini aadamkaa ku gufaya, gawaadhida iska daa. Insha Allah waxaan keenaynaa maayar waddani ah ee iyo wax walba way u qalantaa Wajaale, caasimadii ganacsiga Somaliland. Waddamo badan baa leh caasimadii qaranka iyo caasimadda ganacsiga, commercial capital. Marka insha Allah waxay u baahan tahay lacagta badan ee laga qaadayo cashuurta in dib loo geliyo oo waddooyinkeeda la sameeyo oo infrastructure loo sameeyo. Codkiinu wuxuu soo saarayaa maanta maayar khayr qaba oo Gabiley ka soo saartaan iyo maayar khayr qaba oo ka soo saartaan Wajaale. Dabeedna wax badan baa laga bedelaya. Maanta fursaddan waa haysataan, codkiinu qiimuu leeyahy. Qofka idinkaa kursiga saaraya kana dejinaya. Intaa inaad fahantaan muwaadinku ayaa loo baahan yahay. Codkiinnana ku hubsada ka khayrqabaha ee wax idiin qabanaya. Khayrqabayaashii gobolku waa kuway hareere taagan ama waa kuwa sawiradooda halka ka muuqdo. Sow saas maaha? Waxay noo ballan inaad codka siisaan inay soo baxaan insha Allahu.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta u lahaa maalintiisii ugu dambeysay ee kaltanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxa uu isi soo baxyo la xidhiidha ololaha doorashada uu ka sameeyey guud ahaan gobolada dalka. Gobolada xisbiga mucaaradka ee Wadani taageerayaashiisa dhuulatuska ololaha doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ay ka sameeyeenna waxaa ka mid a gobolada Togdheer, Awdal, Saaxil, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isugu soo baxay iyada ay ku muujinayeen taageeradooda. Waxaa la hadlay musharaxiinta xisbigaasi uga sharaxan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbigaasi, iyadoo taageerayaasha ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhana taageerada ay u hayaan xisbigaasi. Waxaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani kula hadlay fagaarayaal kala duwan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka mid ah mas-uuliyiin iyo weliba musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay dalka ka qabsoomaan 31-ka Mey. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ka qabtay magaalooyinka Saylac, Balligubadle, Sallaxley, Oodweyne, Caynaba, Ceelafweyn, Gabiley iyo badi magaalooyinka dalka. Waxaa taageerayaasha xisbiga Wadani la hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ka warramay qorshayaasha ay ku horumarinayaan magaalooyinka ay ku tartamayaan iyo siday wax uga beddelayaan golaha wakiilada. Musharaxiinta ayaa ka dalbaday dadweynaha reer Somaliland iyo taageerayaashoodaba inay codka siiyaan 31-ka Mey oo ah maalintay dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyagoo ballan qaaday inay si daacadnimo iyo wadaninimo leh ugu adeegi doonaan dadkooda iyo dalkooda. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka gobolka Sool ayaa sheegay inay soo gaadheen shaqaalihii iyo qalabkii doorashada, kuwaasoo u kala diri doona degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool. Komishinka doorashooyinka qaranka gobolka Sool waxaa kaloo ay sheegeen in deegaano kala duwan oo gobolkaasi uu ka kooban yahay ay u kala direen kooxaha ka shaqayn doona wacyigelinta doorashada iyo sida bulshada loo fahansiin lahaa qaabkay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Afarta degmo doorasho, Caynaba, Xudun, Taleex iyo degmada Laascaanood, dhammaantood Laascaanood iyo Taleex halkan lagu dejinayaa, Xudun iyo Caynabana horaa loo geeyey. Agabkii doorashadoo dhammaystiran maanta Laascaanood gudaheeda ayuu yaallaa, labada degmo ee Taleex iyo Laascaanood. Insha Allah halkan aanu ku dejin doonaa. Dhammaan agabkii doorashadana wuu dhammaystiran yahay. Dhowaanna waxaa loo diri doonaa goobihii loogu talagalay ee lagaga codayn lahaa. Xagga kumishka diyaargarowga aad iyo aad baa looga diyaargaroobay arrintaas. Goobihii oo dhan waa diyaar, agabkii doorashadana waa diyaar. Maanta waxaa halkan laga kala diray wacyigelintii degmooyinka Laascaanood, Taleex, Xudun iyo Caynabo, goobihii loogu talagalay inay dadka wacyigeliyaan. Insha Allah waxaan dadweynaha ka rajeynaynaa inay ku codeeyaan si nabad ah. Degmada Laascaanood waxay ka kooban tahay 87 goobood ay ka koobnayd. Iminka waxay gaadhay markay goobihii kala jajabeen 148 goobood. 56 ka mida waxa weeye waa magaalada gudaheeda, inta kalena waa bannaanka. Marka qof kasta oo meelaha iska diiwaangeliyey waxaan ugu baaqayaa inuu xilli hore goobtiisa tago. Dhinacyada oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay si nabada oo deganaansho ah taageerayaashooda iyo iyaguba ay doorashada kaga qayb qaataan.
Muwaadiniinta reer Somaliland ee kaadharka codbixinta haysata inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, codkoodana aanay beerdarayn oo aanu ka dayacmin. Goobihii qaar baa jajabay oo kala googo'ay, oo waxa weeye goobaha qaarkood baa shan noqday, qaarkood baa afar noqday, qaar baa saddex noqday, qaar baa laba noqday, qaar baa sidoodiia. Inay dadku la xidhiidhaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen maalinta doorashada ka horraysa. Waxaynu ognahay maalinta codayntu inay 12 saacadood tahay iyo waxaan ka badnayn, oo waxa weeye wakhtigu uu kooban yahay. 9 bilood baynu haddeer arrintan tacabkan lagu soo jiray. Tacabkii 9-kaa bilood lagu soo jiray inuu maalin keliya ku beerdaro ama ku burburo looma baana. Dadka muwaadiniinta ee voter ID cardka haysata waxaanu kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay codkooda ka faa'iidaystaan. Saaka 8-dii subaxnimo waxaanu halka ka kala diray gawaadhidii wacyigelinta ee afarta degmo gobolka uu ka kooban yahay. 25 gaadhi bay ka koobnaayeen, waxayna u qaybsanaayeen saddexda degme ee debadda ah oo Taleex iyo Xudun iyo Caynaba min shan gaadhi bay ahaayeen. Laascaanoodna waxay ahayd 10 gaadhi. 25-kaa gaadhi oo ay saaran yihiin 25-kii ya mobilisation ee wacyigelinta qaabilsanaa way kala anbabaxeen, waajibaadkoodii shaqana way qaateen. Haddeerto goobahoodii shaqooyinkay ku sugan yihiinoo wacyigelintii baa socota.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda dalka Israel ayaa ku tilmaantay wax laga xishooda in guddida xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay oo ay ku dhawaaqaan in ciidamada Israel ay ka geysteen deegaanka Qasa xadgudubyo u dhigma dembiyo dagaal oo u baahan in baadhitaano caalamiya lagu sameeyo. Safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu caddeeyey in ay xukuumadda Israel la shaqaynayeen guddidaas In xukuumadda Israel aanay la shaqaynaynin guddida samaynaysa baadhitaanka, islamarkaana aanay soo dhoweyn doonin, isagoo caddeeyey in ciidamada Israel ay iska difaaceen argagixiso si qorshaysan ilaa 4000 oo gantaal ku soo tuurtay gudaha dalka Israel. Hase yeeshee, guddiga Qaramada Midoobey ee la socodka ayaa sheegay in baadhitaan ay ku samayn doonaan dembiyada ka dhacay gudaha Israel ee Gaza iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta iyo Masjidka Al Aqsa, iyagoo qeexi doona cid kasta xadgudubka ay ka geysatay halkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa marada ku bixisay in shacabka magaalada Goma ee gobolka Kivu ay ka baxaan magaaladaasi, iyadoo laga baqayo inuu mar kale fulkaana ka qarxo buur ku taalla magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa caddeeyey in ciddii amarka xukuumadda u hoggaansami weyda qasab lagaga rari doono amaba lagu soo rogi doono, lagaga saari doono magaalada Goma, iyadoo la geyn doono goob ammaan oo ay xukuumadda iyo hay-adda Qaramada Midoobey ugu talagaleen. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suuriya ayaa si rasmiya u sheegay in doorashadii madaxtinimo uu ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad, kaasi oo 7da sano ee soo socda isagu hagi doona dalka. 95% codadkii la dhiibtay ayaa uu ku guulaystay madaxweynuhu. Doorashada madaxtinimo ee dalka Suuriya oo qabsoontay maalintii Arbacadii ee toddobaadkan ayaa ku soo beegantay iyadoo dalkaasi ay aafeeyeen dagaal la sokeeye, taasi oo ilaa 5 milyan oo qof ay u qaxeen dalalka waddankaasi la jaarka, halka ilaa 8 milyan oo qofna ay gudaha dalkaasi ku barakaceen, islamarkaasina ay ku sugan yihiin xaalad fakriya. Geesta kale, dowladda dalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ku tilmaamay doorashada lagu caleema saaray madaxweyne Bashaar al Asad mid aan sharciga waafaqsanayn oo sharciyadda xorta ah aan ku fadhiyin, taasi oo doorashadaasi aanay ka qaybgelin kormeerayaal caalamiya, islamarkaana hore loo ogaa in Bashaar al Asad uu soo baxayo uu ku guulaysan doono doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Ugu dambeynna, wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay inay qabteen lix askari oo ka tirsan ciidamada Armeniya, kuwaasi oo ka soo gudbay xuduudda ay wadaagaan labada dal. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan waxaa intaasi ku dartay in askartaasi la qabtay iyagoo miino dhigaya wadooyinka ay ka adeega wadooyinka ay aagga ay degan yihiin ciidamada Azerbaijan, inkastoo xukuumadda Armeniya ay diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa ka codsaday bulshada caalamka iyo dowladda Ruushku inay ka howlgalaan sidii loo sii dayn lahaa askarta ay ciidamada Azerbaijan ka qafaasheen xuduudda labada dal u dhexaysa, islamarkaana xuduuddaasi loo helo ciidamo caalami oo amniga xukuumadda suga. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, dhegeystayaal, waa nagento. Dhegeystayaal, waa nagento.